Waxaa halkan karbaash iyo aan la dhici rabaa oo xalaalahan ku dhaha. Hadda waa karbaash xalaala yaa baan rabaa naanaa inaan ka siiyo, ma fahanteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, reer kaliya laab, soo dhawaada walaalahayga. Haddee subscribe-kana naac ka siiya oo gambaleelka furta oo waxaan ku dhahay deeyaa asxaabtiina la wadaaga, share iyo commentina mabala inii tilmaamayo. Asxaabtayda waan jeclaa kaliya laab, waana inii jeclaan doonaa. Commentiga dhiirigelin ayay ii tahay. Yaa soo dhawaada reer kaliya laab. Asxaabta qaaliga ah iyo Soomaali weyney, waad aragteen Dayax Dal Nuurshe iyo xaaskiisii sida micnaha loo galay ee sharaf xumada ee loo geystay. Walaalkeena Dayax Dal Nuurshe waa nin afgaaban oo maasha Allah ah, oo waxaan ku dha dadkana aan ku xadgudbin, asaga iyo gabadhiisaba, ma garateen? Asaga iyo xaaskiisaba, because dadka way caayaan, way aflagaadiyaan Dayax, laakiin weligiis asagoo u jawaabayo maanan arag intuu meel soo fariistay hebelo hebelo saasuu yiriyo, kanuu yiriyo, kanuu yiriyo, kanu yiri dhahaayo, ma garateen? Waxa xafladda ka caynayana dumar ayay ahaayeen. Dumarkana isku mid ma ahan, qaar wanaagsan ayaa ku jiro iyo qaar xun oo fowdo socota ah, ma fahanteen? Xafladda markuu wiilka laga casumay uu imaaday, waad aragteen sida loo galay, waa lagu oriyey, gacantiisuu xaaskiisa qabsaday. Markuu sii baxayana naaga dhagahayga qeylada aan ku maqlaay, wuu iscaddeeyey, saan buu isyeelayey, dhaadhaanow ka bax, ka bax, waryaa, carar, waa lagu orinaay. Asagana gabadhiisiiyo gacanta qabsaday, waa hee, wuu iska tegay, because meel aan lagaa rabin oo lagaaga orinayo yaa ma joogi kartid. Dayaxna waa nin iska miskiina oo fiican oo maasha Allah, intuu qof degan yahay uu degan yahay, ma garateen? Naagahaas waxaan u sheegayaa waa naago aad iyo aad u maseersan. Waxay ka maseersan yihiin yaa horta naagaha qaar, aniga kulli iskuma micnaha, ani xitaa dumara ahay, kulli micnaha aniga ma wada dhahayo. Qaar fiican oo dahaba ku jiro, akhlaaq leh oo idab leh oo reerahooda iyo dadkooda maaragta dhaqanayo, maasha Allah ah, iyo kuwo fowdo ah ayaa jira, ma garateen? Kuwa fowdada ahaa ayaa kusoo aaday, muxuu ahay, Dayaxdal Nuursho oo caay. Hal nin oo raga kuma jirin inta caynaay. Way maseersan yihiin. Gabadhaas baa ninkeedii maaragta maasha Allah ka dhigatay. Hadduu iscadeey iyo hadduusan iscadeynbo, idinka waxba inkama gelin, ma garateen? Yaa idinkaba iscadaynayseen, isxoqayseene, isaga maxaa u diiday? Ani sida aaminsanahana kaamirada ayaa dadka saan ka dhigta, ama asaga kaamirada saas ka dhigta, ma ogi, u malaymaayo inuu intuu qaato uu iscadeeyey. Ani ma aaminsani. Sanadba sanadka ka dambeeyana kaamira ka khatarsan ayaa soo bixisa, qofkiiba wax kale ka dhigaysa, ma garateen? Yaa laga yaabay waagi hore kaamirada lagu duubaa inay kaamira iska maaragtay tabcaan ahoo oo maaragtay aan kalar fiican lahayn oo xataa moobilada isku mid ahayn. Bal adigu iskaga duub ee maaragtay tagna iskaga duub, see u ekaanaysaa? Moobeelka tagna la dhahdaa isku duubtid, kawar kaamiradeeda walxumo soo maaha? Adoo xitaa quruxoon oo caddaan u dhashay xitaa waxay kaa dhigay ku bahdilaysaa. Natfo sidoo kale, asagana natfoogana sidoo kale dadkuu bahdilaa, waxaada u dhalanuu kaa dhigayaa. Kaamirada qaarkoodna adigoo maaragta iska caadi ayay wax kale kuugu sii daraysaa. Laga yaaba inay kaamirooyinka hore saas ahaayeen, waa is caddeeye caay. Waxaa laga yaabaa inuu maaragta uu tintiisa soo quruxsaday, wejigiisa. Nimanka dhaftirkooda meelaha oo ma arkin, gabdhaha markay saaluunka aadaan, timajaray aadaan, wejigay dhaqdaan, way issoo habeeyaan, maanta dhana shaqo iyo boor iyo ku jiraan, issoo qubaystaan, issoo maaragta maasha Allah iska soo dhigaan, ee dhar qurxoon soo xirtaan, wax kaloo ekaana qofkii. Naagaha maseersana waxaa idin sheegayaa, naagihii xafladda ninka Dayaxdal Nursha ku qayliyeen, gabadhay ka maseersanyiin. Anaa runta idin sheegaya, sakiin laqa, masaamiir laqa ina dhahay. Yaa wiilka aad sida aragteen ugu qaylisan iyo gabadhiisa oo u bahdisheen baaba ciid iga qabtay. Nin raga waayo, waa nin xaaskiisii jecel, ma aha nimanka duulduulka badan oo gorgorad "I love you" iyo garbasaar "I love" wada ah ma ahan, oo tii sii socotaba daba laacayo ma ahan. Dayaxdal Nurshe xaaskiisii oo u jecel yahay uu ka amar qaataa, ayadana way ka amar qaataa. Waxaas baby sameehaye, adigana waxaa sameehaye, adigana oo maaragta hadallada ay isku raacaan. Dad iskhilaafsan ma ahan, ma garateen walaalayaal? Ma ahan inaa ku oriseen, ma aheen waagii oo ma aragta intayna Farxiyo ee isguursan. Maxaad maaragta hadaa jeceshiin u raadsan weyseen? Maxaa u jafjafo weyseen? Maxaa usoo xariirsan weyseen? Maxaa u guursan weyseen? Naaga horta waaba ka yaaba naagaha qaar, waa anigaba dumar ah, naagaha qaar Markii la guursado ninka oo nooc kale uu noqdo, way maseeraan, markaasay kabaa ka dalgashtaan, yaab ay ugu dileen. Hadda fiiri nin iskaabulo oo maskiina oo meel joogo, yaa oo maaragta banooniga hadduu soo dheelay xitaa sigsaamihiisa meelaha iskaga tuuraayo, cid dabagelayninoo maaragta dharkiina dharkana laga yaabay isbuuc ka isbuuc meel inta geysta loo dhaqo, iska rafaadsano, cunto hadduu soo cuno iska seexano, gurigiisa hagaagsanaynin, lama rabo. Maalintuu naag guursado oo naagta soo feereysato oo dharka u dhaqdo, oo waxaan ku dhahay ninkii maasha Allah hadduu shiiri jiray barafuun ka carfaay, oo waxaan ku iri baraysa maaragta nadaafadda iyo wax kasta, si kastana nin naag aan qabin iyo nin naag qabo, naagaha weliba gaariyaasha iskuma eko. Iminkaasuu la qurxanaana, way fiirinaya, waxay leeyihin waa warey, war xabadkan saan ma ugu ekaa wada ogaalaha waa. Iminkaas waxay leedahay ilaaha afar baneeye, ilaaha laba u baneeye, ilaahay baa ma aragti yaa hebel ma aho, wallaahi caadi ma ahanan ku dhaha, ka daba kabaa laga daba gashanaya. Marka hore daris la ahaa qolka ku dhegan xitaa u deganaa xitaa ma rabaan. Xataa gurigiis waxay leeyihin waa shiira alla oo iskaabuladaana uf alile. Waa lala baxay, waa la jajaftay, waa la hurguftay, quruxloow noqday, iyada ka daran albama fool xumey, nin jalaqsano maasha Allah ayuu ahaa. Yaa keliya waxaa ka maqnaa uun keliya in caano la siisto, oodkac la siiyo, keeg la siiyo, soo dhawool dhaho, xaaskiisa xalaashaho ilaahay maarta dharka oga dhigay baalka ka galo, wuu qurux badnaanayaa, soo maahan? Aad buu u qurux badnaanaa, wuu isbedelayaa, dharkiisa isbedelaya, cuntadiisa isbedelaya. Hadduu caato ahaa xoogaa maaragtay yarcayil qurxoono ma aragtay surweelka oo maaragtay ka dhacdhaceyn ayuu noqonayaa. Dayaxwaagiisii hore uu soo baxay iyo hadda xitaa iskuma eko, micnaha xagga cayilka xataa inkastuu dhudhuuban yahay weli, laakiin iskuma dhowo, kaaf iyo kala dheeriya kala tahay, ma garateen? Ragga dhanaana iska ahba oo iska daruufaysan markay iskaabula yihiin wax maaragtay. Hadhow wuxuu imaanayaa ninka ragga naag markuu guursado dharkiisii oo feeraysan carfaaya, intay armaajada ugu gurto cadar iyo barafuun ku buufiso, muusiga guri ka carfaaya, kabihiisoo tirtiran, waxaan ku iri carigiyo naashnaash ah, ninkiioo timihii shalaystay, balaaye iska ah, yah kaala arag ah. Naagihii iimaanka hah qaar waa naagaha aniga dhan maa naaga daabaa ku jiro oo waxaas xitaa nin xaaskiisa iyo waxaas aanan fiirinayn, ma garat? Marka naagahan intay soo galeen meesha xafladda, wow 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 wow, horta waxba kama qaadaysiin, sakiin laqa, masaamiir laqa, yaa fawuudo ayaad meesha u imaateen, ma garateen? Waad cabsiiseen si aayar xitaa asaga xitaa geesaha muu fiirinayn, masaakiinka waa ka naxa wallah iyo gabadhiis aayarku xitaa may hadlin, may jawaab. Laakiin ana hadda dayax ahaa mikrofonka ii dhiib inta dhaandhiinaa, sakiin laqa naaga yahow, edab iyo akhlaaqna manihidiine, woowoodii qaylada naga daayaa dhiilay. Dayaxow miskiinaa noqoto, waad carartay, waay aa u ordaysaa, u cararaysaa, maxaa cararaysaa? Xafladda waa lagaa wacay, sharaf iyo karaamo meeshaa kor laheed, mikrofonkaagaa qabsa laheed, salaamayo qaylada iga dhigaa dhihi laheed. Haddaad maseersan tihiinna yaa dee arji soo qorta dheh, Farxiya maaragta soo barya dheh, Farxiyo walaalay ninkaa ku labaysanaa, ku saddexayna, ku afaraysanaa soo dhaha. Inta ka horeysana qaylada joojiyaa dhihi laheed. Laakiin hade miskiinaa noqoto, waad carartay, na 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 adiga gabadhaadi gacantaad qabsatay. Lama baahna inaan saa samayso, naagaa inaad iska celisay ahayd, ma garatay? Ee xafladda maaragta foodada usoo galay, dadka xafladda dhigtay ee wiilka u yeertay ee sidaa aragtay usoo labistay oo ma aragtay muxuu ahayd gabadhiisana saaluun inta tagtay soo kala xireen oo dharka ma aragtay maasha Allah ay wateen, yaa oo kaala aragaan ku dhahay meesha dhanba ayaga u nuuraayeen. Dadka u yeertayoo waxaa waaye inaad raaligelisiin oo weliba raaligelin oo bablikada meeshii woowo lagu dhahay ama ma aragta lagula qayliye ama ma aragta lagu ma aragta naagihii acda ku haayeen, bartaas laftigeeda ha lagu raaligeliyo. Intaa u yeertiin yaa oo xaflad weyn u dhigtiin, cimaamadda yaa cimaamadda saara aan aragnay annagana markhaati nooga dhiga, tanba markhaati aheede, ma garateen? Waan ka xumahay boolesaana. Dayax iyo xaaskiisa Farxiyo waa dad masaakiina, waa dad habiya, waa dad iska afgaaban. Qof iyagoo u jawaabaya si kastoo loo caayo, iyagoo qof u jawaabaya ama la hadlaa ma arkaysiinaan ku dhahay. Waa dad iska masaakiin ah, ma garateen? Saasayna sharafta ku jirtaa. Yaa waad ku orisoo meel u socdu garan waa wiilka intuu fiiri intuu fiiri aarkoo gabadhiisoo gacanta qabsada, dhac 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 dhac. Dadaa waxay leeyihin dhaadhaanka naagtiisoo amar ka qaataa oo naagtiis duu amar ka qaadan yuu ka qaadanaya amar? Maaduu kaa qaadana?
Waa dhaadhaan, wax jira ma aha. Waa kan haddaase manaagtuu rabo manaagta inuu dilo. Ninka ragga waxaa loo yaqaan miya ninka naagta dilo, dharbaaxyeeyo, balwadda leh, ma arag sigaarka xabadda xagga uf ka siisanayo, meelaha marmaraayo, istareyska qabo, habiga ahayn, oo saaxiibadiis ku dhahay gurigaas haba nacay, gurigaas aniga stressam ka qaadaa aadistiis. Balaayada iska dhiga, kaasaa nin raga u taqaanin miya? Ka naagtiisa koolkoolsanaya iyo iyadoo jecelo koolkoolsanaysa ya makaasaa muxuu ahay, muxuu nin raga ahayn. Wiilkaas godobaa ka gashay runtii. Islaamayo meesha ka wowoolahaayo qaylinayo ya waad ceebaysateen, laakiin ceeb kuma dhaceyso. Waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin ma aragtay maasha Allah ah. Ya naagtii ciil qabtoy iyaday u taallaa, because maxaa inka keeni kara? Waa qaraar leh ee si sharaf laa u fariisa laheedeen, waa sugi leedeen, waa u sacbin leedeen. Haddaadan sacbin karin oo soo dhawey karin, shib baad ka dhihi leed. Maxaa wowo iyo geedihii biyaha laga cabay kor loo tuurtuuraa? Maxay tahay caaga yaryarka ah? Waa qaraar soo maa masayr. Waa isdili kartiin le, ma arkaysiin Dayax naagtiisa iyo asaga Allah u barakeeyo iyo owlaadiisa, ilmihiis saas u jeceliyo ugu faana, Allah u daayo, ilmo kale Allah siiyo cimri dheer, cibaado suuban. Marka aad iyo aad ay uga xumahay naagihii saas sameeyo, laakiin laq laq laq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheer gareereenana naada ka gediyaan ku dhaha dharac ka siiyo ya.